Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Harriet Matwe. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaasi oo sida la sheegay lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka dhacaan sanadka dambe. Waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wadahadalka safiirka Ingiriiska iyo xogeyntiisu, xogeyaha koowaad, xogeyaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee Xamar fadhida ay halka ku yimaadeen, sidaa uu idiin sheegay wasiirku, afhayeenku, waxaa isgarad baa laga gaadhay, qodobada dhammaantood laga wada hadlay, tafaasiishoodana wakhtiga ay ku habboon tahay, mid walba wixii layska yidhi iyo waxay ku dhammaatay wakhtiga ay ku habboon tahay ayaa laydiin soo dayn doonaa.
Wasiirkaa dhameeyey hadalkii. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday safgarad. Maxaan ku dhahday, ambasadorka iyo madaxweynuhu ay safgarteen, waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Runtiina intaasunbuu hadalku dee ayuu ku dhanyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa laga wada hadlay arrimo muhiim oo ah qarankan oo ay ka mid yihiin arrimaha diiwaangelinta, doorashooyinka. Guud ahaana wadahadalkaasi isafgarad iyo guul buu ku dhammaaday. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wadahadalkaasi guud ahaanba wuxuu ku dhammaaday isafgarad iyo in la wada shaqeeyo nabadgelyada.
Xasan Maaldhider, Hadhwanaag News, Hargeysa.